Hay'adda ASAL ayaa tababara socon doona muddo 2 maalmood oo u furtay 20 xubnood oo ka kala socda ururada rayidka ee bulshada Balligubadle, waxaana tababarkan ku saabsanaa sidii ay uga doodi lahaayeen siyaasadda arrimaha bulshada ee ka maqan bulshada ay matalaan, loona kordhin lahaa xirfadooda. Ujeedada guud ee tababarkan ayaa ahaa sidii loo wadaagi lahaa casharada ku saabsan habab lagu horumarinayo awoodaha ururada bulshada ee ka jira gobolka ama degmada, si loo sameeyo doodo iyo ololo ballaadhan oo ku wajahan bulshada aan codkeeda meel fog gaadhsiin karin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Maxamuud Axmed oo ka socda hay'adda ASAL iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka wakhtiga iska soo gooyey ee hawshan u yimi, oo ah dadkii gacanta ku hayay arrimaha bulshadeenna intii badnayd ama ururadii ka jiray degmada Balligubadle. Degmada Balligubadle waxay maanta chance u heleen inaan isugu nimaadno tababar 2 cisho soconaya oo ku saabsanaan doona bal dadkeena si aan ugu shaqayn lahayn. Waan ognahay dhammaanteen dadkeena inay baahi badani ka jirto. Waanu hamuun qabnaa inaynu dadka siday uga bixi lahaayeen. Cid Soomaalida waxaa ku mahmaadaa dee sacbabiyahaagaa laga dhargaaye, haddaynan baahida inagu gacmaheena kaga baxayn, cid shisheeye waxbay nagama qaban karto. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in kow inaad idinku tababarataan. Marka idinku tababarataan ee wixii loo baahnaa ogaataan, inaad bulshadii dib ugu noqotaan, inaad dib ugu shaqaysaan. Tababarkan idinku qura muhiim idin maaha. Tababarkan waxa idiga baahi badan aan ururka ASAL ee mashruucan wada, waxa idiga baahi badan ciddii soo maalgelisay Forum Syd oo doonaysa iyaguna inay wax badan ku ogaato siday Soomaalidu mushkiladaheeda iyo dhibaatooyinkeeda u xaliyaan.
Asal maaha markii ugu horreysay aan wada shaqayno, dhowr goor bay nagu soo noqnoqotay howlkeena, dhowr goor hore aan isugu nimid. Waxaan idinkana waxaan ku dardaaraya inaad labada casho seminaarka inta ka faa'iidaysataan, aa weelaysaan, aad deedna bulshadiina dib ugu celisaan waxyaabaha ay maxanayeen casharka ka faa'iidi doontaan.
Yaxya iyo Farax iyo tiimka kale ka socda hay'adda ASAL, idinkuna aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan aad waqtigii u dhowrteen aad uga soo qayb gasheen, isla markaana aad martiqaadkii laidiin sameeyey aada u fidiseen. Runtii waxaan odhan karaa markaan eegno baahiyaha ay bulshadeenu qabto, sidoo kalena aynu eegno heerka aqooneed iyo baahiyaha iyaga laftooda ay qabaan dadka ama ururada bulshada ama guddiyada bulshada ka dhex shaqeeya, tababarkani wax weyn buu ka tari doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxay ogaan doonaan ugu horeyn shaqadan ay hayaan iyo hababka ay u noqon doonto ama ay uga dhigi lahaayeen mid midho dhala. Waynu ognahay bulshadeenu duruufo badan ayay ku gadaaman, gaar ahaan degmada Balligubadle waxay ka mid tahay deegaanada ku yaala xuduudaha. Waa meelo ay iskaga kala gooshaan bulshooyin kala duwan iyo deegaano kala duwan iyo ganacsiyo kala duwan ay dhex maraan. Waa meel ay kiisaska ama faldambiyeedyada noocyadooda kala duwan ama si kastaba ha noqotay ay si fudud isaga soo gudbi karaan. Dhanka kale waa meel ay ku nool yihiin kaamam fardhowr kaam ama bulshada inteeda badan ay leedahay barakacayaal. Waynu ognahay abaarihii dalkan kasoo dhacay inay sababeen in qoysas badan oo markii hore noloshoodu miyiga ahayd ay kusoo darsameen meelihii magaalooyinka ahaa. Waxaa kaloon ognahay in isku dulnoolaanshaha qoysaska, maadaamayna barakacayaal ama kaamam gaara aan loo sameyn, inay qoysba qoysku ehelka leeyahay uu ku dul nool yahay. Sidoo kale waynu ognahay heerka nolosha bulshadeenna oo dadka waxay inta badan ku tiirsanayeen xoolihii iyo beerihii. Dhankii beerahoo kale dadku weli waxba ilaa hadda labadii sane u dambeysay kamay munaafacaadsan, sababto waxa weyaan ayixii oo saameyntiisa ku yeeshay. Waynu ognahay in sanadka imika mar labaad haddana uu ayixi dilaacay, islamarkaana dee aad arkaysaanba iyadana khatarta ku haya imika.